Dad waxaa jiraan diinba gaadhin, wuxuuna iska samsamaystay. New Zealand meesha la yidhaahay adduunka ugu shishaysa, qoraxda meeshay ka soo baxdo baanu beri khuruuj ku baxnay fii sabiili illah. Kuwo waxaa ku nool qabiile la yidhaha Muuri, waa qabaa'il wathaniya ah, waxba aan aaminsanayn. Waa heshiinay bay dhaheen, waa ilaahyadan iyo waxa la caabudo o dhan baan iska dhaafno, iska nool yihiin. Mid iyaga ka mida unbaa markuuna arkay dharka aan qabna iyo midabkeenna iyo koox waxaan nahay Soomaali oo jamaaca aan wada soconno oo meel baanu u soconnay, masaajidkaanu u soconnay iyo inaan ka soo baxnay garan maama xusuusta hadda, waa dhowr iyo sagaashanka. Markaasuu noo yimi, ana salaam, hello, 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 haye, waxaa icajab geliyay buu yidhi dharkaad qabtaan iyo midabkiinni iyo waa jeclaaday. Fursaan ka dhigto waxaan, haye, maxaad aaminsan tahay niyo? War bal ii tarjama, ايش تؤمن? Wuxuu yidhi aniga waxba ma aaminsanin. Maxaa dhahay? Wuxuu yidhi adduunka afar ilaah baa jira, afar ilaah. Ilaah waa ka annagana sameeyey, qabiilkeenna Muuri baa la yidhaahayoo halkan iyo Australiaan ku noolnahayoo hal ilaah baa nagu fara yaraystay annaga. Ilaah kalena waa kan indha yarta sameeyey, Shiinaha iyo Jabaanka iyo waxaasoo idin kuwa indhaha yaryarba ee gaagaaban, ilaah kale iyagana samaystay. Ilaah kalena caddaankuu samaystay, Ingiriiska iyo waxa cadcadoo dhanba ilaah kaleba iyaguna leeyihin. Inta ka soo hadhayd idinku ka mid tihiinna ilaah kalaa sameeyey. Kolka afartaa ilaah baa adduunka ku looltamayo, wax dhibaato maanta adduunka ka dhacaya iyagaa sabab u ah, dadka islaynaya, mashaakil ka dhacaya, afartaa ilaah baa isku dhufanaya oo isgaraacaya. Yarkii mutarjimkaa waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa "You are wrong." Mataqaana af Ingiriiska? Waad khaldan tahay ku dhawaana. Waa shay buu ku yidhi, "You are wrong", waad khaldan tahay. Qofka laguma dhaho xaggaa, waa la yar ixtiraamaa. Indhaha kaga soo rid baan idhi, waad khaldan tahay. Why, why, maxaa jira, maxaan u khaldanahay? Waxaan idhi qiyaaska aad waddo waa qiyaas khalad ah, sax ma aha. تعدد المصنوع لا يدل على تعدد الصانع. Af Soomaaligaan ugu sheegay, Ingiriis ugu tarjam baan idhi. Waxyaalaha la sameeyey, la farsameeyey, anwaacdooda kala duwan daliil uma aha kan wax sameeyey inuu isna fara badan yahay. Mid qura ayaa anwaac kala duwan samayn karaa. Ka soo qaad baan idhi hadda sharikadda Toyota la yidhaah ee baabuurta samaysa, baabuurtooda Toyota u badan, baabuurta qaar baa agteenna taagtaagnaa. Sharikadda baabuurtan soo saartay waa hal sharikad. Baabuur waaweyn, kuwa yaryar, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, kuwa cadcad, kuwa madow, sooma sameeyaan? Haa, laakiin sharikad waa mid qura. Haa wey. Marka waxaan horta waa qaldantaho. Ilaaha sameeyey dadka waa ilaah keliya, laakiin wuxuu u kala duway si uu ku tuso inuu qaadir yahay dad madow inuu sameeyo, dad cadcadna inuu sameeyo, dad indho yaryar, dad indho waaweyn, dad dhaadheer, dad gaagaaban. Mid qura uun hadduu samayn lahaa dee waxaa ka fiican inuu haa buu yidhi, waxbaan fahmay, exactly, hadalkaasi sax wey, waa hadal sax ah. Marka waxaa waa hal ilaah, waa inaad rumaysaa inuu hal ilaah yahay. Markaasuu yidhi okay, waa yahay, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad tidhahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Waa ku dhawaaqay, af Ingiriiska uu sheegay, af Ingiriiskii baa lagu sheegay. Waxaana marka ilaahaas weyn oo cadiimka ah oo annagoo dhan na wada sameeyey ma arki karno, nin annaga naga mid oo noo soo diray oo Middle East, sharq Middle East bay dhahaan, Sharq Alawsat, halkaa ku dhashay oo Moxamed la yidhaha sala Allah alayh wasalam oo na soo gaarsiiyey risaaladiisa, isagana waa inaad rumaysaa. Waayahay, diyaar baanahay buu. Muxamedun rasuulullah waa ku dhawaaqay. Aduu meesha isagoo islaamaanu muslimaanu ka kaxaynay, masaajidkaanu geynay, waa iska islaama. Midda kale, arrin kalean ugu daray, waxaan idhi inayna ilaahiyadu badnayn, daliilkaas oo Qur'aanka bogtay inayna ilaahiyadu badnayn. Annagaa hadda Soomaalida ee ku hor taagtaagan, xaggeen ka nimid? Soomaaliya ka timaadeen. Soomaaliya maxaana keenay baan waddankan? Maxaa dadkan u yimaadeen? Ma garan kartaa dadka waxay meesha u yimaadeen?
Wuxuu yidhi some problem oo waddankoodii ka dhacay, mashaakil waddankoodii ka dhacay baa keenay. Waxaana mashaakilka waddankooda ka dhacay labaa isdagaalay, laba xisbi, laba qabiil, laba baa isdagaalay, madaaficday isku garaaceen, way soo carareen dadki. Marka laba isdagaashay baaba dadkan firaxoodii 25 saacadood diyaarad soo saarnaayeen oo halkay ii yimaadeen. Hadday afar ahaan lahaayeen ka warran, afar ilaah hadday isdagaalaan adduunka o dhan baa burburi lahaa, cirka iyo waxan iyo dhulka. Waa run buu yidhi, sax. Marka ma jiraan baa la hal ilaah keliya wey. Taa haddii ilaah baaba yidhi, anigu ma odhanin mogta. Marka warka yaana idinku sii dheerayn, ikhwaani akhawaati, daaciyin ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqono. Diinta Ilaahay aanu qalbigaaga u sheeg inankaaga yare meeshan fadhiya in adduunka lagaa sugayo mashriqan wa maqriban, adigu inaad u hayso badbaadadii ay ku badbaadi lahaayeen. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi baad u haysaa, cid kaloo gaarsiinaysa male. Haddaad taa yaqiinsatana Ilaahay baa quwaddeeda ku siinaya, Ilaahay baa awooddeeda ku siinaya. Soo kulligeen sidaa diyaar uma nihin? Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana alla dhaafo, kii waalidiinteenna alla dhaafo. Iska ducaysana marka oo anigaan akhriyaa mise quraada inoo akrinaya?
Tashkiilka ka horeeya.
Ay sheekh ku daraysaa haween.
Tashkiil.
Sheekhu jazahu Allahu khayran insha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والله خالق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولي فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. صدق الله العظيم. بلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان، يا ربنا علمنا القرآن وأشهدنا به واغفر لنا به ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا وللمسلمين أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وأصلح لنا في ذرياتنا، واغفر اللهم لنا وللمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.